Wakiil xisbiga wasaarad walba lagu qorayo. Marka taasi waxaan leeyahay waa ceeb bay ku tahay qaranka. Madaxweynuhu arrintaa inuu cancel gareeyo weeye, laakiin madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday.
Khudbaddii madaxweynaha ee shirweynihii golaha uu ka jeediyey dhowaan Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxay keentay sas.
Muuse Bixi ka hadli maayo, waxba mashaakil mada, laakiin hadduu madaxweynuhu xoogaa ku yara faraha ku taagtaagay Xaashi ka aha. Marka hore Turkigu saaxiibkeen maaha. Maxamed Xaashi waxaan u sheegayaa, the first enemy aynu leenahay waa Turkiga. Horta taa inuu ogaado weeye. Taasi si uga luntay garan maayo, maskaxdiisu uga baxday. Waxay ahayd horta xisbiyada macaaridkaa inuu talahaan ugu yeedho oo idhaaho: "War, safarkii aan ka imid waxbaa la qarinaya." Markaa gudaheenu doonaya inuu ka qarxiyo. Cadaawadda la qaatay waa taa aan idiin sheegayo, waa fact and figure weeye, waana dhaqdhaqaaq guddoomiyaha xisbigu samaynaya weeye oo islahaa golaha dhexe cidhiidhi ku geli nimankan kale. Inaynu shacbiga Jabuuti ilaalino, I agree with him. War waxa la qorsheeyey, road map baa la sameeyey. Road mapka waxaa sameeyey Qatar iyo Egypt iyo Turki baa sameeyey. Road mapkaasi waxa weeye Somaliland in la qabto, xoog lagu qabto. Xasan Sheekh waxaan oo lacag xagu ka helaa? You have to know, waa inaad ogaato wey. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadaniyadda la ilaaliyo. Reer koonfureedku way og yihiin innaga qadiyadeennu inayna gorgortan ahayn, dowlad walboo timaadaana inayna gorgortan ka gelayn. Horta maalin mid baan la yaabay gudoomiyaha xisbigu ka hadlayay oo yidhi: "Wasaaradaha wakiil baan geenaya, wakiil xisbi baan geenayaa." Mashruuc baynu noqonay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aanu la yeelanno Injineer Cabdi Cali Barkhad. Cabdi Cali Barkhad waa siyaasi, waa aqoon-yahan, isla markaana waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka yare Somaliland had iyo jeer u dhaqdhaqaaqa Twitterada iyo meel walba ka difaaca, isla markaana xiliyadan aada qalabka warbaahinta iyo baraha bulshada aada Somaliland uga difaaca, isla markaana aanu jecelahay bal wixii xogagaa cusub, isagoo dunidana aada ula socda, jaraa'idka dunidana wax ku qora. Intaasoo ammaana waa miduu leeyahay, maaha midaan anugu aan ku sii daynayo. Waa hagaag, Injineer Cabdi Cali Barkhad, waxaad nooga warantaa bal operational recognitionkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ay ku dhawaaqday, pages kale ku jira. Bal dad badan oo aan fahansanayn oo xataa luqadda aan si fiican u fahansanin, arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waanad mahadsantihiin. Horta arrintan operational recognitionkan ay wasaaradda arrimaha dibaddu pagekeega soo dhigtay, waxaa jira institute Ethiopia ay leedahay oo wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Waxaa la yidhaha Ethiopian Institute Foreign Affairs ayaa la dhahaa. Nimankaa khubarada think tanka ayada wasaaradda ayaa dowladda Ethiopia policygaasi ay tiri soo formulate gareeyo, soo sameeya. Marka bahashi waa la dhammaystiray. Marka waxa weeye, sideen ula dhaqanaa Somaliland? Awal waxay ahayd gentleman's agreement amba informal bay waxaynu iska ahaayeen, oo runtii waxyaalo badanna may caddayn, waxyaalo badanna dee sida safaaradaha iyo baasaboorka iyo waxyaalo fara badan dee iska caadi ba ahaa iyo xidhiirka kale ee aynu xagga security wax la leeyahay. Laakiin kani uu ka duwan yahay. Kani waxa weeye so simple marka hadii macneeyo, waxa weeye waa practical de facto to de jure u wareegaya weeye. De jure buu wareegayaa. Waxa aynu wada yeelanaynaa xidhiidhka dhinaca security-ga iyo defense-ka, waa kow. Waxaynu xidhiidh wada yeelanaynaa xagga trade-ka, ganacsiga ayaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu wada yeelanaynaa xagga maritimeka, xagga badaha, dhaqdhaqaaqa badaha oo dhan iyo dekadaha, xaggana xidhiidh baynu ka yeelanaynaa. Xaggii diblomaasiyaddana waxay noqonaysaa mid cad oo maaragtay qaab dowladeed oo kale ah inaynu u dhaqmaynaa. Marka waxa weeye waa dowlad, qaab dowladeed, laba dowladoodoo xidhiirkii dowladnimo ee noocaasoo wada lahaa oon aqoonsigii jirin, laakiin operational recognition wax la yidhaaho oo ah mid hadhow u wareegaya aqoonsi u wareegaya. Laakiin waxa weeye almost waa iska aqoonsi, waa iska aqoonsi weeye, waayo Defensekii baa inaga dhexaynaya in haddii Etoobiya la weeraro, haddii inaga layna soo weeraro, xaggii securityga haddii wax ka dhacaan, xaggeena haddii wax ka dhacaan, ganacsigeenii waddada Berbera. Waxaad la socotaan dhowaan in Addis Ababa lagu shireeyey oo Imaaraadka iyo dowladda iyo Maraykanka ku shireeyeen si tareenkan loo samayn lahaa Berbera ka baxaya. Marka waxay ka mid tahay ganacsiga intaa leege 5.5 bilyanka ah ee tareenka la samaynaya. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay in qaabkii hore Etoobiya aanu isticmaalaynay ee mugdigu ku jiray in Etoobiya ka baxdo, innaguna aynu ka baxno. Marka kaa operational recognitionkaasi aynu galno oo Etoobiya marka waxa weeye more dhinac way ka bareedhay oo waxa weeye dhinacna waxa weeye dee dowladihii yara xanxanteyn ama yara qabsan lahaa kuwan dee inagu dheganayo Ilaahay nagu saliday meeshii waxba kama odhan karaan. Xidhiirkeenu awalba wuu socday, waa caadi. Marka waa operational regulations, waa nooca weeye, waana one step. Waxaana laga yaabaa markay intaasi dhacdo dowlado kale ayaa laga yaabaa inay yimaadaan. Waxaynu la soconnaa hadda Israa'iil waxaa tegey laba wasaaradda arrimaha dibadda ee Rwanda, wuu tegey ninka wasiirka arrimaha dibadda, ninka muxuu ahaa Suudaanna wuu tegey. Waxaad la socotaa inaynu xitaa Argentiin tagnay oo dee rag mas-uuliyiinteena ugu sarsartay xagga foreign policyga dalkeena madaxkii ay tegeen foreign affairska. Marka waxyaalo badan bay arrintani waxa weeye Etoobiya markaa maadaama ay waxbay markaa waxbaa la qarinaya, waxbaa waxa weeye waxbaa shadow, waxbaa la dadaya, laakiin waa aqoonsi buuxa weeye. In fact waa aqoonsi buuxa weeye. Marka diplomacyga marka la eego eed kelmaddaa baadho amba aad ogaato, waxa weeye waa aqoonsi sidiisii ah, laakiin aqoonsigii gadaal buu ka imanayaa. Waxba loogama baahno for the time being, laakiin gadaal buu ka iman doonaa markay waxaasoo dhan hirgalaan. Marka waa one step forward. Marka weli waxaynu sugaynaa un labada dowladood arrintaas inay wada dhammaystaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyadu way soo saartay programka, way soo saartay.
Injineer Cabdi Cali Barkhad, haddaynu eegno khudbaddii madaxweynaha ee shirweynihii golaha uu ka jeediyey dhowaan Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan waxay keentay sas dhinaca xisbiga Kaaha. Dadka qaaro dhinaca Kaahina waxay leeyihiin luqad Cabdiraxmaan luqadda lagu yaqaanay waxaa luqad diblomaasiya, laakiin waa markii u horreysay uu luqad waxoogaaya uu ku hadlo. Adiga sidee kuula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii madaxweynaha sidii doorkii hore sameeyey ayay ahayd. I don't know arrintaasi si uga luntay, garan maayo, maskaxdiisu uga baxday. Waxay ahayd horta xisbiyada mucaaridkaa iyo siyaasiyiintii hore ee madaxweynayaashii wixii jooga iyo kuwii ku-xigeenadaaba iyo ragga haldoorka inuu talahaan ugu yeedho oo idhaaho: "Waa safarkii aan ka imid, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa." Marka taasi way seegtay. Marka hadday taasi jiri lahayd, khudbaddan kama soo baxdeen, waxaan meesha ka soo baxay kama soo baxeen. Madaxweynaha mar walba waxaan kula talinaynaa, maadaama aynu nahay dowlad u dhaqdhaqaaqaysa inaynu ictiraaf helno, adduunkii aynu galno Iyo dimuqraasi baynu nahay, waxa fiican had iyo jeer waxba yeeli mayso talabixinta raggii hore ee dalkan soo maamulayey iyo xisbiyada maanta dee jooga ee mucaaridka ah iyo muxaafidba inuu la kulmo mar walba waa muhiim.
iyo democracy.
Taa madaxweynaha anuu talahaan horena wuu sameeyey, wadaadadu la kulmay, cid walba la kulmay, haddana la kulmay waa muhiim weeye. Waayo guushaa uu gaadhay waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan weeye. Arrinta Qudusna madaxweynuhu waa ka hadlay, Abu Mazen ninka Falastiiniga baa ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay. Waa la kala qaybsaday meesha, marka bariga galbeed baa loo kala qaybsaday. Marka taasi hadal ma laha. Haddii laga furay dhinacii Israa'iil wax mashaakila ma keenayso. Dareen intaa in laga qabana oo xisbiyada qaarkood ka qabaanna runtii ma wanaagsana. Haddii uu madaxweynuhu xoogaa ku yara fogaaday, ta Muuse Bixi ka hadli maayo, waxba mashaakil mada. Madaxweynuhu wuu yara moogay uun inaanu Muuse odhan ictiraaf baan ka keenay labadaa dal. Taariikhda kumay jirin, way ku jirtaa dee kilibada, way ku jirtaa miidiyahan, way ku jirtaa. Muusena si yaroo magaraysaa dadban buu uga hadlay, isaga ka hadli maayo. Laakiin hadduu madaxweynuhu xoogaa ku yara faraha ku taagtaagay Xaashi ka aha, ma ahan ilaahay halkaa inuu fogaado. Anigu qoraa baan ahay weyn oo adduunka wax u qora Oo weliba Turkiga aad u qoray. Maalin dhow Jaziira ayaa aad ii caaysay aniga, waa idii soo diray, lahayd nin mitida oo Somaliland goonigoosiga aad ugu dagaalama ayaa Turkiga waxaa ku sameeyey. Kabacdi anugu warqad baan u qoray, waxaan ku yidhi fair ma tiidin wixiina waxaygana qora. Marka waxa weeye Turkiga aad baan uga hadlay, adduunka oo dhanna waan u sheegay the hidden agenda of Turkey governmentka waxay ka leedahay. Maantana way caddahay, moogtahay. Marka hore Turkigu saaxiibkeen maaha. Maxamed Xaashi waxaan u sheegayaa the first enemy aynu leenahay waa Turkiga horta. Taa inuu ogaado weeye saaxiibkay, ninaan aad u jecelahay, inuu ogaado weeye. Jabuuti waan ku raacsanay isaga inaynu shacbiga Jabuuti ilaalino. I agree with him, taa waan ku taageersanahay, waayo xukunka nimanka xukunka haysta unbaa dee naga soo horjeeda. In Jabuuti in la iska ilaaliyo oo aan lagu soo hadal qaadin colaadeenna waa fiican tahay. Shacbigeenu waa shacbi isku mid ah. Ta kale waxa weeye dee dowladahan muslimka uu leeyahay, war dee muslimka hore waxay noo siin lahayn hadday intaasoo sano ayaanu joogno, dee waxay noo qabanayaan amba Carabta iyo waxaanad sheegaysaan. Marka runtii waxa weeye dan baa keentay meeshan. Dantuna waxa weeye meeshay dee wax kaaga jiraan baad tegaysaa. Marka midda kale waxaan u sheegayaa cid walba oo siyaasiya amba xisbiga waxay doonaan hadaan, war waxa la qorsheeyey road map baa la sameeyey. Road mapka waxaa sameeyey Qatar iyo Egypt iyo Turki baa sameeyey. Waanad ogtihiin, waana la ogyahay. Haddii aan dadku ogeyna waan u sheegayaa. Road mapkaasi waxa weeye Somaliland in la qabto, xoog lagu qabto. Maalinta xoog Somaliland lagu qabtadaas waxay burburtay maalintii Israa'iil aynu xidhiir la yeelanay ayaa baqdin baa timid. Markaa wade Israa'iil waa niman ficil badan, waxa laga yaaba beritoole inay naga hor yimaadaan, laakiin si kale haddana u dhigeen. Waxay u dhigeen in gudaheeda wax laga abuuro. Nimankan Sool bariya meelahan la dhaqdhaqaajiyo, Ceergaabiya meelahan la dhaqdhaqaajiyo ayaa markaa ay yidhahdaan iyaga dhexdooda aan isku sii dayno. Adiga arkay Xasan Sheekh ku sameey. Xasan Sheekh waxaan oo lacag xagu ka helaa? You have to know, waa inaad ogaato wey waxaan oo dhaqdhaqaaqa lacagtu ka helaa. Road map la sameeyey, phase one kii hore wuu burburay marka Israa'iil aan dhex galnay. Kan labaadna waxa weeye in dhexdeenna khalkhal la geliyo. Marka oday Xaashi iyo ragga kaleba ee siyaasiyiintaaba waxaan leeyahay midnimada iyo wadaniyadda la ilaaliyo. Anugu wax kaloon ku eedeynaya ma jirto, laakiin waxaan leeyahay alla ilaaliyo wadaniyadda oo midnimo alla muujiyo. Madaxweynuhuna dee kaftanka maaragtay seriouska ka daayo nimanka odayaasha ah oo soo jiito, gacmaha la isqabsado ayaan leeyahay. Marka taasaan iyadana kale.
Waxaa kaloo iyadana jirta laydhka Berbera mudaharaada ka jira. Electric engineerna waa tay siyaasiga kale mooyaane, Berberana waad ila tagtagtaa. Bal arrintani mudday jiitamaysay, mishiinaa la soo wadaa, haddana waxba ma jiraan. Hadda si maxaa bal hadda arrinkaasi muxuu la degi laayahay?
Inta aanan leyrka u iman, in yaroon iloobay baan doonaya inaan kuu sheego. Waxa weeye maanta Somaliland waxaad moodaa in gudaheennii la doonayo in la soo galo oo lacag iyo wax walba. Waxaa loogu talagalay budget dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ah, xamaruna Xamar dee nimanka meesha xukuumeed ee aan mandate ba u haysan. Nimankaasi waxay ugu talagaleen inay gudaheenna wax ka bilaabeen sidaan soo sheegay maalintii dhoweyd khudbadihii 26 June iyo 1st July. Waad ogtahoo toonkii uu ku hadli jiray muxuu ahaa?
Wuu bedelay.
Wuu bedelay. Bedelistaasi qoraal baan ka qoray, ii soo wada diray. Anigu aan leeyahay phase one, phase two, waxyaalaha ku kalifay waxa weeye innaga way og yihiin in aynu Somaliland gorgortan laga gelayn, way og yihiin. Waxaa loogu talagalay around 30 million ilaa 40 million lacag gaadhaysa. Xog aan ka helnay dad xaggaa jooga, xog laga helay rasmiga weeye, waa meel walba looda joogaa, ma ogtahay. Marka waxaan lacagtaa bixiyaa saddexdaa dowladood iyo Qadar, Qadar u badnaatee. Waxaan yaree uu dekada ka helay uu Al-Shabaab la qaybsato, waxaasoo ciidan iyo waxa operation ah, $350 ciidan la siinaya inayna bixinin waynu ognahay. Haddaba markaa lacagt maxaa keenay inuu ku duulo meelahan oo dhan, South East, Baydhabo, Puntland, inuu qalalaasa hadda ku bilaabo? This is the operation. Marka innaga arrintan uu doonayo inuu toonkii uu bedelay, luqadii uu bedelay, ma aha mid waa og yahay. Reer koonfureedku way og yihiin Innaga qadiyadeennu inayna gorgortan ahayn, dowlad walboo timaadaana inayna gorgortan ka gelayn, waa la ogyahay. That's clear, waa wax cad weeye. Way ogyihiin inayna Somaliland dowladnimadeeda laga soo noqonayn. Marka haddaba maxaa ku kalifaya haddii 1000 jeer la wada fadhiisto? Annaguna tanaan taagaynaa, iyaguna tanay soo taagayaan. Marka waxa weeye wax isku iman karaba maaha, umana baahnayn. In fact, we don't need them. Wax alle waxaynu uga baahanayna ma jirto. Waynu soconnay, dhulkeenna waanu haysanaa, isticmaalkii dowladaha waynu haysanaa, muxuu ahaa, xidhiirkii waynu haysanaa, dhaqaalaheenu waa isku filannahay, wixii adduunkaynu ka helaano waa gaar. Dhawaanna waxaa la soo saari doonaa in toos laynoola macaamilo meelaha qaarkood oo aan laynoola macaamilin toos. Already World Bank oo kale hadda already wuu u bedelay siyaasaddiisii. Marka waxa weeye arrintani waa ka been, waa lip service, waa debnaha uu dhaqdhaqaajiyo, been weeye. Waxaanu ku hadlayaa in la rumaysto maaha, dowladduna kole des waa og tahay. Marka waxa weeye kooxdeennan ayuu doonayaa Somaliland inta isaga uu doonaya inuu dhex galo, dadku doonaya inuu dhex galo, ayuu ka dhigayaa inay maaragtay, muxuu ahaa, ay chance helaan ay ku galaan. Marka gudaheenu doonaya inuu ka qarxiyo. Marka waxaas waxba kama jiraan. Cadaawadda la qaatay waa taa aan idiin sheegayo, waa fact and figure weeye. Waxa weeye ninka maanta idhaahaa Xasan Sheekh oo mandate ba u haysan inuu wada hadal galo, mandate ba uma haysan, dowlad sharciyeed sharci ku taaganba maaha. Laakiin dee waxaa loo sheegay inuu joogi doono, uu joogi doono loo sheegay oo nimankana dabada ka wadaa. Marka waxa weeye we don't know siday noqon doonto mustaqbalka Soomaaliya. Waxaynu hadda la soconnaa Al-Shabaabkii inay walaaloobeen. Maalintii looda adiga arkayay ninkii maaragtay reer Somaliland u bixiyeen Xoob Siiro, Xoob Caaro, muxuu ahaa, Fiqi, wuxuu yidhi dalka laba xisbi baa ka jira, xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga GCB ee dowladda ah, waxa kale waa rooti buu yidhi. Marka waxa weeye meeshay doonaan bay maraan, cashuurtoodii bay qaataan, hubkii waa la siiyaa. Waad arkay International Crisis Group reportkay qortay, riboodho kaloo la qoro oo iyaguna muddo kaloo waaweyn baa jira. Anuu midaan qoraan jira oo isna aan sida malaha International Crisis Group researchka bar bay kaa qaadatay oo aan dunida u gudbiyey, aan hore u sheegay oon arrintii Baydhabo sida u mareen. Marka waxa weeye ninkii tolkii buu la hadlay, nimankii tolkii Al-Shabaab ee ku jiray buu la hadlay, Abgaal iyo Habargidir buu la hadlay, lacag buu siiyaa, nimanku waa niman iska obayaa. Marka waa la heshiiyey, Xamar saasay nabadgelye ku sameeyeen. Marka waxa weeye dowladihii waaweynaana waa ogaadeen. Maraykanku marka waa kan hadda ka jaray lacagtii. Markuu Maraykanku lacagta ka jaray wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi markii aanu hubkii iyo la dagaalami weydeen Al-Shabaab oo ujeeddada u ahayd waxaanaanu dhaqaalo bixinaynaa intaasoo dhowr iyo 20,000 oo ciidamo oo Afrikaano joogaan u siina, waxa weeye inay la dagaalamaan, dee idinkuna aad la dagaalantaan nabadgelyada. Taasi markaa may dhicin runtii, wax dhacay maaha. Markaa runtii arrinkaasi laga digtoonaado, sheekadiisaasi waa been weeye, inaan loo qaadan wax runa loo qaadan. Waxa weeye ujeeddada ugu weyn waxa weeye inuu ina jahwareeriye weeye, laakiin way nagu soo maqan yahay, innaguna waa inaynu ku maqnaanaa, innaguna waa
Waayahay, arrintii leydhkaan kusoo noqon, injineer, in mudaaharaado badan ay jiraan, in leydhkani uu soo noqnoqonayo dhibaatooyinkiisu iyo mudaaharaadadiisa iyo cabashooyinka dadku. Adiguna waad yaro tagtagtaa Berbera, isla markaana dee waxaa tahay electric engineer. Bal hadda arrinkaasi siduu isku qaban leeyahay, maxaa meesha ku jira?
Horta Berbera waan joogaa oo wiigii laba jeer, laba cishaan joogaa, oon howlo consultancy baan ka qabtaa oon warshada leyrka ahayn, laakiin warshadaha kale meesha ku yaalla ah. Xoogaalna waanu ahay runtii, horena dee asaasayaashii meeshaan ahay oo dee Berbera waan ka soo shaqeeyey, xoogaal baanu ahay. Berbera markii hore intii private sectorka laga dhigayey foundationka ka xumaaday, ku noqon maayo. Foundationkii raggii meesha lagu siiyey, asaaskii raggii la siiyey meesha iyo gurbadii meesha la siiyey, weliba dad gaar ahaa, foundationkaas uu xumaado, khayaama ku jirtay. Hadda ka hadli maayo, horaan waxyaalo badan uga hadlay, laakiin hadda dee wixii ma jiraan. Laakiin dhibaatada ugu badan haysta waxa weeye madaxweynuhu waa kii 20 cents ka dhigay, niman waaweyna sheerar bay ku leeyihiin. Waa mishiin la'aan weeye, mishiinada ka xumaaday oo ka gaboobay oo mishiinna aan macno lahayn baa raggii meesha joogi jiray ay keeneen oo yaryar oo afar afar boqol lix boqol ay keeneen, oo in fact khalad weyn baa dhacay.
Marka wixiiba ahayd in dibadda la dhigo, in mashiino waaweyn la keeno. Marka mushkiladda ugu badan waa haysata waa mashiinada weeye. Anugu waxaan dowladda kula talin lahaa, Berbera waa magaalada ictiraafka. Magaaladaasi hadda anigu markaan joogi jiray aydhiyadii magaalo kooban bay ahayd, laakiin maanta markaad eegto berigaa 80-aadkii, markaad eegto ilaa maanta, shan jeer ilaa lix jeer ayay magaaladu korodhay, iyadoo soconaysaa. Dhul aan la gaadhi jirin oo geedi ka bixi jireen baa maanta wada magaalo ah. Marka anu waxaan odhan lahaa dowladda laga caawiyo meesha saddex mashiin oo mid 2,500 ah. Hadda dadba waxa laga yaabaa dowladdu inay isleedahay solarkan hadda World Banku rakibayo iyo kii hore la keenay 5ta megawatt oo aan anigu arkayey inuuna aan anigu arkayey inay khalad ahaydba, inay khalad ahayd 5ta megawatt iyo waxaa meesha laga sameeyey Imaaraadku sameeyey khalad bay ahayd. Raggii hore ana keenay meesha joogay ayaa keenay, looma baahnayn, waayo 8 megawatt buu laba ay bixiyeen, muxuu ahaa, ay bixiyeen Ingiriisku iyo toddoba ay bixisay Imaaraadku iyo hore u rakibnaa. Hadda waxaa la rakibayaa labaataniya la rakibaya macal baytariyadii wata. Marka tan capitalkunbaa unbaa lagu shubay meesha lagu shubay oo waxaan loo baahnayn, waxna kama tarin dee magaaladii wataa magaalada demaysa, waxna kama tarin, waxba kama tari mayso. Marka maalintii waa iska oreyno solarkaaba shaqeeya, mashiina la shaqeeya. Marka runtii waxay u baahan tahay waxaa hadda hadhay July oo aynu ku jirno iyo August iyo September iyo October, 4 bilood baa kuleel lagu jiraya. Anu waxaan u lahaa dowladdu 100,000 saddexdaa mashiin ayay noqonayaan $1,500,000. Dee waxa weeye waxa isaantii waxay tiri isaantii inanteedu ninkaa weyn inanteeda kama dhali waayin. Marka dowladda waxa laga sugayaa, anu dowladdan yaan leeyahay, amba saddexda nimankan ganacsada waaweyn aan u yeedho, amba iyadoo ku caawiso ila waa tan 20 cent baa ka dhigto, 20 centigii dadkaa loo daneeyo. Nimankan wax badan kama helayaan. Fact markaad eegto, 20 cent waxba kagama helayaan, waa very cheap. Meelaha ugu korontada ugu jaban bay ka mid tahay Afrika oo dhan markaad eegto, meel 20 cent ma jiro. Laakiin madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday oo dadka reer Berbera naxariis buu sameeyey. And I support him, waana support gareeyey, waan ku hambaliyey. Ya waxay doontaan noqoto, lamana qiimihii lama kordhin karo. Anu madaxweyne waxaan ku leeyahay milyan iyo badh meel aad uga keentaba deg deg loo keeno. Mashiinadaasi waxay ka iman karaan maanta, muxuu ahaa, maraakiibta waatana way socsocdaan. Jiddaa laga soo iibin karaa, Jiddadana iyo mashiinada laga soo iibin karaa, not Dubay. Jiddana way furan tahay, dariiqu way noo furan yahay, Jidda way noo furan yahay dariiqu. Shirkadihii Cummins-ka iyo Caterpillarkii waxoo dhan waxay taagan, waxay joogaan Jidday joogaan. Marka $1,300,000 lagu caawiyay Berbera, sida doona meesha doona laga keenay, dowladdu meesha doontaa ka keentee. Madaxweyne, tallaabada qaad, waana magaaladaadii aad ka soo baxday eed xildhibaanka u ahayd weeye, madaxweynahana waad u hayd.
Ku baratee.
Ya, waxna ku baratay, waxna ku baratay. Ya oo muxuu adeerkaa Meegaag, anu marka warshada leerka haystay, adeerkii baa dee raggii isagii gaabushii ragkii wax soo maray buu ahaa. Wuxuu carpentry buu haystay adeerkii odaga Meegaag oo dee leerkaan sii jiro, waan garanaya, aad baan u garanaya familiga, aad baan u garanaya runtii. Marka waxaan leeyahay intaa lagu caawiyo, si degdega tallaabaa loo qaado. Xal ma hayaan, anu waxaan sida filaya inaan xal hayn. Waxbaa u imanayaan maqlay, laakiin I don't think ilaa iyo tii aan joogay Berbera waxaan maqlaya waxbaa imanaya nimankaa lagu caawiyaan.
Cabdi Cali ciidugama xoogaalrawsana waa hagaag.
Xagga biyaha doonaya inaan ka hadlo. Biyaha crisis baa ka taagan. Beri dhoweyd Xaaji Maxamed Siciid, MCG Group, mishiin 300 ayuu siiyey qolada biyaha ku caawiyey, oo markii biyuhu istaageen Maxamed Siciid MCG ayaa ku caawiyey oo geeyey meesha ay biyo yaraanta. Aada uma sii badno taasi, aada uma sii badno sida leyrka ma aha, laakiin dee dadku taangiyo ma haystaan. Berbere weligeed beebku baa laga shuban jiray beebku. Hargeysa nin walba taangi leeyahay, moogtahay. Xagga hudheelada weyn maysa dadku ma kaydsan karaan. Hadday bilaabeen inay taangiyo iibsadaan. Marka iyadana bal loo diro cida loo diro, assessment lagu sameeyo, bal waxaan jira ma xagga ceelasha, ma xagga kan. Anugu kulle itar xoogaa lahay xagga korontada ayaa mashiinada korontada ka xumaaday. Hal mashiin baanu siinay anigoo maarata xaajigaa siiyey, MCG Group baa siiyey hal mashiin oo weyn oo cusub. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dee dowladdu kulle assessmentkaa way haysaaye inay wax ka qabato. Anugu ma oran hadda sameeya, kulle wasaaradda biyo way haysaa, way ogtahay oo cid baa u dirtay. Haddaan cid u dirayna waa in assessment ku samaysaa.
Waayahay, su-aasha inoogu dambeysa waxa weeyaan fikirka dhinaca matalan xisbiyada oo kale, gaar ahaan xisbiga Wadani. Berigeed waxaan oran jiray waa isku guurguurayaan. Xisbiga Wadani waad aragtay aada ayaa lagu soo guurguurayaa. Sideed u aragtaa bal hadda dadkaa cusub iyo xisbiga iyo hadhowto inta badan khilaafaadkeenu uu ka dhaca oo anaa u soo horreeyey iyo hebel baa imika la geeyey?
Horta mid taa waan isla arrintan waan dhex gelayay. Horta maalin mid baan la yaabay gudoomiyaha xisbigu ka hadlayay oo yidhi wasaaradaha wakiil baan geenayaa, wakiil xisbi baan geenayaa. Mashruuc baynu noqonay. Dowladda xisbiyada shuuciga aynu naqaanay ee dunida iyo kuwii aynu soo marnay, annagu markaan wasaaradaha joognay, wakaaladayda xoogga korontada Xamar waxaa nala joogay wakiilka xisbiga ayaa nala joogay, kaadir baa nala joogay, wasaaradahana way joogi jireen oo dee waa la wada ogtiida raggeena waqtiga waynu soo shaqeynay, waynu garanaynaa. Marka waxa weeye wakiil xisbi oo wasaarad walba lagu qorayo dee markaa bahashii shuuciyad bay naga noqotay, dimuqraadiyaddii ay naga kharibin oo wax la odhan doonaa waddankan maxay yihiin. Marka taasi waxaan leeyahay waa ceeb bay ku tahay qaranka, waxay kaloo ku tahay qaybta siyaasadda iyo dimuqrasigana ceeb bay ku tahay, ma fiicna. Marka taa waxaan leeyahay anigu qoraalna waan ka qori doonaa. Madaxweynuhu arrintaa inuu kasalgareeyo weeye oo yidhaaho war dee talo ku leeyahay oo yidhaaho muxuu ahaa xisbiyada macaaridka ah ayaa loo ogolaya inay shadow ministry samaystaan. Shadow ministerskaasi maaha mid xafiiska wasaaradda xafiis kule maaha, waa nin shadow minister oo dusha ka ilaalinaya wasaaradda. Taasi waa wasaaradaha, waa caadi, adduunkana waa caadi, waa iska caadi. Laakiin wakiil xisbi waa shuuciyad rasmiya weeye. Taa intaasaan ka idhi, runtii waa very shame. Tan kale ragga ku soo biiraya dee horta timirtii horeba maxaa la yidhi?
Timirtii horeba dablowa.
Dablowa. Hadda halkaa aynu joogno maanta waxaa jooga ilaa 50 qof oo intellectuala oo mutacalimiina oo rag qaarkood wasiir ahaayeen, shadow ministers ahaayeen, ayaa halkaa jooga xil loo waayey oo xisbiga u soo dagaalamay oo effort geliyay oo ilaa maantadaasi meel kale aan u dhaqaaqine xisbigoogii taageersan. Markaad la sheekaysto koranaya time will come, no problem, rag inuu baa naga horreysay, Ilaahay hadduu qadaro waanu helaynaa in wax lanoo dhiibo, oon calaacalayn oo wanaagsan oo goba ayaa halkaa fadhida oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahayn oon la sheekaystay. Kuwan meesha ka yimid xisbiyada Kulmiye u badnaadaane dee xisbiga 3 sano iyo bar baa u hadhay doorashadii. Xilalkana kuwii horeba queue bay ku jiraan. Waana dhaqdhaqaaq guddoomiyaha xisbigu samaynaya weeye oo islahaa golaha dhexe cidhiidhi ku geli nimankan kale dee reer Qansax ku geli dhaqdhaqaaq ku geli muxuu ahaa ku geli muxuu ahaa cadaadis moogtahay cidhiidhi ku geli unbaa u ekayd. Isagaana soo urursaday dadkan soo wada lugooyey iyo nin kale oo isna jiro oo isna xildhibaanada anagu ya. Marka waxa weeye nimankaasi dee xisbigoogii wana ka yimaadeen, xisbi kalena way tegeen, sharafna ku yeelan maayeen oo raggii hore meeshay joogaan. Waana rag dee inta badan ku mamay dee mogtahay maamulkii hore.
Hagaag, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa waraysi aada u faahfaahsan oo dhinacyo badan oo Injineer Cabdi Cali Barkhad oo siyaasi ah ee qoraana ah uu inagu hogo tusaaleynayay, isla markaana wax badan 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 oo aan filayo si muwaadinima uu weliba usoo gudbiyey, isagoo dhinacyadaba cubadhowraya, isla markaana wixii fikirkiisa ee caafimaad qabay halkan kusoo gudbinaya. Ayaanu jecel lahay in aada iyo aada like iyo share-kaba noo saartaan. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, Cabdi, waad mahadsan tahay sida.